Xaliimo waxa kab waaye, boorsada makeupka ma aha joog aan ku cushto. Nabee waa leeftay niibay yaa.
Sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee, dabaq dheeraan iskaga soo tuuri karaa.
Mrs Wall markay qosasaan jeclaa anay aniga naftirkay waa biyaabanaayba. Waxaa markii maqlay war Mrs Wall hadda leeba derbiga ka boodibe, goormay dabaq iska soo tuuraysa sunna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii KCK akawada xayo oo idin la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay, caafimaad qabna aa ku soo laabatay. Ilaahay baa maad iskale. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada kuwa marka ugu saameynta badan. Hal iyo laba intaan guda gelin maanta waxaan ka hadli doono, waxaan rabaa inaan idin sheego reactionkaanaan bixinayo ani ahaanteeda. Run ahaantii waxaan u arkaa khibradda social media muddadaas 11-ka sano aan ku jiro iyo ka badan in dhalinyarada aan uga faa'iideynayo. Dhalinyaro fara badan ayaan meeshaan reactionkan ka bixinayo. Qeybaha qosolka marka laga soo tago, qeybaha kale ee talooyinka iyo tusaalada, dhalinyaro fara badanaa ku faa'iiday, kuwana hadday ku faa'iidi doonaan. Ogaada, iskama fadhina meesha, macnaha khibradda meeshaan intaasoo sanaa u joogay aan ku siinoyaa walaalka. Khibraddaan u leeyahay faa'iide iyo khasaaraba social mediaha ayaan halkan qaab shactireysan ugu bixiyaa. Let's go. Mararka qaar waxaa laga yaabaa run aan sheegay oo aan ka sheegay qof markaa reaction aan ka bixinaya adna qabiil ahaan ku taageeraysay inaad ka xumaato. I'm sorry, waxba kama bedeli karo. In adeerkay haddii la keeno meeshaan, aniga runtaa u sheegayaa. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu falanqeynaya, aa markii arrinkiisa la keeno reaction laga bixiya. Waa fahantaa umaleynaa. Inoo bilaaba.
Halaa usoo galay aan qof ina caayo ma soo gelin, qof ina wax ka sheegay ma soo gelin, magac inaa soo qaado ma sheegin, laakiin hal qof aa ani daba taagan aa rabaa inaa iska reebo oo walaal iska dhigoy oo walaal ahayn oo waraabay, ma fahantay?
Fariid.
Ya hal qof aa ii geliyey sunaa cabtay, ma fahantay? Hal qof aa ii geliyey gabadha.
Waa yahay, update-ka maanta baska daraamaha subaxba meeluu taagan yahay. Baskii wuxuu soo socdaba wuxuu mar kale nagu celiyey Sharma Boy iyo Mrs Wall. 24-ka saaca u dambeeyey waxaa qabsaday social mediaha oo gilgilay Mrs Wall inay sun u cabtay Sharma Boy. Sababtana waxay yidhaahdeen isku dhac ama khilaaf dhexdooda yimid ayay Mrs Wall dhidhi sunay u cabtay lagulahaa. Marka way soo fadhiisatay, waa ay ka falcelisay. Suuqii markuu isqabsaday arrinkaa la wada falanqeynayey ayay soo fadhiisatay, wayna ka falcelisay. Waxaan meesha ka marnayn in adeerkay sheegayso oo ay leedahay hadalkaa isagaa suuqa ii geliyey inay markaa caanka ula jeedo. Bal aan muuqaalka sii dhammaystirano.
Gelisay oo walaashay eh qofay wacday ana iraadinaysay, ma fahantay? So qofkaas waa taqaani, social media ku jiraa ninkaas ya ilma adeernimo u qaataa, laakiin mas waaye ya, laakiin in adeer uu
Macnaha waxay leedahay gabadh aniga i raadinaysay oo i weysay ayaa isaga wacday oo ani i weydiinaysay, deedna suuqu wuxuu ii geliyey arrinkan. Saasay iyada leedahay, waase iyada leedahay. Aniga dhinaca kale caanka welima maqla mogta, sheeko kasta laba dhinacay leedahay, laakiin hadda iyada saasay leedahay. Bal aan dhegeysano.
Haddaa
Labada dhinac always anugu markaan dhegeysto wixii macquulan kala baxa. Marka hadda waa dhegeysanayna, bal u kaadi.
Sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee, dabaq dheeraan iskaga soo tuuri karaa ya, caadi iska dhiga.
Mrs Wall markay qosasaan jeclaa anay aniga naftirkay waa biyaabanaayba. Waxaa markii maqlay war Mrs Wall hadda leeba derbiga ka boodibe, goormay dabaq iska soo tuuraysa sunna cabaysa. Waa yaabanaay ani xitaa.
Jaceylkii Mrs Wall hey. So marka ani qofkaas life usoo galay, qofkaas kuley magaciisana sheega marabi, wuu is yaqaanaa, ma fahantay? Oo dhahayo way isdishay uu uu uu. Aboo horta lugahay hoostiis ka soco, ani walaashaaya ahay.
Fariid.
Weligay yacni wax makaa sheegin. Weligay ana horta qofka si kasta wejiga anaan tuf igu tufo, maaragtay, intaas taraa kala xilaa.
Fariid.
Ana weligay qof wax maka sheegin. Weligay qof ma dulminin, haddana qof ma dulmin doonin, qofna weligay wax maka sheegi doonin. Qof kasta oo i caayo, qof kasta oo i caayo, aaqara godkaas markuu galo 2daas mitir oo yariiska ee markuu galo maalintii gow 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 soo sii.
Fariid. Horta Miss Wall waa gabar maskiin oo iska daacada.
Laakiin mid baa jirta, mid jirta waxay tahay arrinkan hadda ay caanka ku eedeysay oo ayada khuseeya. Waxaa ka soo falcelisay gabadhii lalahaa Amiish oo ka hadashay. Bal andaaro.
Isbitaalkee?
Snaabka soonigii aadnay, soodigii ku yidhi waxa ma qarin karee, adigu miyaadan igu dhihin Amish gabadhii way dhiman rabtaa, cisbitaal bay ku jirtaa?
Inaa lilah. Anaa hadda waxaa anaa tuubada igu soo riixaysaa, anina caanka maanta badbaadinaya, safgaraynaya wejiga.
Fariid, Fariid.
Ya.
Caanka hadda waxaa loo haystaa asa suuq geli, asa suuq ma gelin walaahi, ilma adeernimo lagu soo
Suuqa qofka geliya waa adiga.
Futada unaysaa gelis waa ku tuura walaahi, baxridaa gelis wejigaaga ose waxaas hadda miswaag inuu malaynaya.
Iikaadi, muuqaal kalaa jiro Amiish, muuqaal kalaa jiro Amiish ay ku difaacayso caanka oo ay leedahay wiilkaas suuqa arrinkaa ma gelin. Idin daaro.
Waa life, wax sun cab ma jirto, wax cab anaga intaa soo galan life ma dhahan heblaayo sun cabto, waa maya, wax sun cab ma jiro, been waaye. Dee beenta la sheegaayo le wiilkii magaciisina caankana sidaa loogu sheegay. Of course in adeertiisu soo raadinayo si walbaa isku dagaashayn in adeertaa maanta wax ku dhaca haddii la dhaho.
Waa sax.
Of course wuu kusoo raadinaya, ma qalad uu gala marka wiilkaas qaladka lagu hay.
Amiish oo Mrs Wall runta u sheegtay waxay tiri arrinkan saa annaga u maqalnay ayuu caankana u maqlay. Kolley arrinkaas qofka ka soo qarxiyey ama waxaas qofka ka keenay Miss Wall ayadaa og, laakiin waxaa leedahay Amiish yarkii caanka ahay arrinkan annaga saa u maqalno u maqlay, deedna waa raadiyey oo waa la hadaliyey oo wuxuu ogaanayay waxa la sheegaya inay run tahay ee sun cabtiyey in kale. Marka waxay leedahay yarkaas ani ahaanteeda khalad ila ma laha, waxaa leh Amiish.
Suuqu heblaayo u geliyay magaceedi oo la dhahayo oo uu Xuseen Oromo uu hordhigaayo banooniga ayadana darbeenaysa waa qalad. Anina u sheegay musol, waxaa ku dhawa in adeerkaa ninkaas uu kugu dirin, ninkaas waa rufiyaan Farxi Oromo.
Waayahay, iyadana maygay sii qaadatay. Waayahay, intaa ka bacdi marka anigu Miss Wall waa arkay. Miss Wall maadaama la leeyahay Sharma Boy sunu cabtay, Sharma Boy ma kasoo falceliyey? Laakiin saa maqlay Sharma Boy waxaaba la yiriba waa hurday oo markuu soo kacay oo dhiiqadan iyo adduunkan waxaan walaaqana usoo kacay. Intaa kadib ma kasoo falceliyey? Marka bal aan dul tagno TikTokiisa. Yaa ma joogti le adaaba sheegayaba saanaa laga rabay Miss Wall, sharaxaad iyo caanka inay ku dhigto iyo waxaan qaraacdaa dhan ma lagaa rabin. Waa dhimatay ma lagu dhihino, adigio nool inaad soo dhigto TikTokaada oo iska baashaalaya intaas bisaa lagaa rabin. Inaad buuqdo iyo inaad waxaan sharaxdo iyo caanka inaad fuusto ku reexdo iyo waxaasoo dhan lama rabin. Sharma Boy kiiska waa kugula jiraa maano, ase dartiisa u cabtay suntay ku dheheen ay kaaga been sheegeen soo maha. Waa kana waa soo fariisto iska baashaalooyaa. Adna waxaa lagaa rabay muuqaal caynkaasoo kale ah, maadaama lagu yiri waa dhimata cisbitaal ay jiiftaa, inaad inta muuqaal soo duubto adoo iska baashaalayo, khalaas dadkuna ay ogaadaan inay waxaas been yihiin, cisbitaalna aadan jiifin.
Xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa.
Ayo, ma joogta leh.
Hal qofaa ii geliyey, gabaraa ibaysay oo walaashay eh, qofay wacday Raadinaysay, ma fahantay?
Fariid.
So qofkaas waa taqaani, social media ku jiraa.
Waa kow.
Ninkaas ya ilma adeernimo u qaraabtaa, laakiin mas waaye ya laakiin.
War soo cararo, adduunka intaa dhaqaana way dhaaftee. Maxay tahay nin raga waa la isku dili karaa oo maxaa iskugu diraysa wala naftaada adaa laftiisana adaa iska leh. Naanaha gabadha walaahi gabadha way xanuunsanaysaa, ma caafimaad qabto. Sheekada sida wuxuu dhacaan ana ka dabageeyay hadda warka sida igu soo gaaray, labadooda way heshiiyeen. Markuu heshiiyeen baa ugu horreysa inay hadasho qoftaana TikTokteeda intay soo celisa xataa live soo gasho. Okay.
Suuqa warka waxa soo geliyey oo falanqeeyey oo koo dadka ogeysiiyey gabadhan iyo dad kale oo reaction ka bixinayeen oo annaga xitaa aan ku ogaanay. Ani caanka waa yaabanaya wax loogu dhigay maskiinkaas. Maskiinkaas arrinkuu maqlay social media ka maqlay, kadib gabadhuu raadiyey in adeertiis gabadhi ma nooshaa camal. Intaasaa caanka loogu dhegaa la dhahay. Marba haddaa go-aan ku gaartid qoftaada inaad dadka hor keentid ama qofkaaga inaad dadka hor keentid, haddaad gabar tahay, dadku wax allaala waxay rabaan ay idinka sameynayaan, run iyo beenba. Muhiim maaha marka inaad dadka u sharaxdo. Intaas khibrad ahaan u qaata ahey.
يا إلهي انت هو.
Oo ninkii inaad adeerkay ahaa midaa kaamiro iskala daba kacayba oo Kenya joogo, kaamiruhu iskala daba kacaba.
أبا خليفة، مرحبا.
Bilaal Bushaawi waa u fadhidaa, waa ninkaas jawiga fahansan, meel allaala uu tago Bilaal waa xariif.
Meeshaa tagto se u taalaa loola yaalaa maqli jirto. Durbabo meesha uu tegay jawigeedu fahmay, waa kaa labiskii afaa ufuuga xirtay, maka qasna waa baashaaluca.
شبيه رجل بري.
Caanimada dhibkay leedahay saanaa ka mid ah. Respect privacy wax lahaay ma jiro. Ninkan waa iska adeeganayaa, wuxuu ogyahay male, midaa kaamera iskala daba kacay. Haddaa aan noqoto xorriyad iyo adiga waa isdayseen.
Dhulkaa leefay ay dhahday. Dhul waa soo leefi jiray.
Yah, war Ilaahay amuurtiis, ninkaa waxaa la yidhi dhulka leef ee carabka mari, dhul waa soo leefi jiri kulaha. Arday ka waranhe, ka waranhe, adaan kuu dhiibey.
Leef.
Haye, sugahe marka bareejaa heli rabnaa. Xaliimadayaa waxaa la dhihi rabaa kabta leef.
Waxaas ma jirta leef.
Yah yah, Xaliima joog aa kula taliyo. Diyaar ma u tahay hadda inaad sameydid? Xaliimo, waxa kab waaye, boorsada makeupka ma aha. Joog aan ku ceshto. Nabee waa leeftay niibay. Yaa tii Xaliimo ahayd waa jabtay. Ninkaan la yaabanaa dhulka leefaya, xay tahay qoftaan kabta leeftay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Cuduraa kugu dhacay, cudurka oo
Yaa tanna maxay ahayd?
Yah. Jareerna waa tahay.
Ilaahay amuurtiis fara badanaa. Qofkaan hadda saan u eg, qofkaan noocaan u eg oo futofutada u eg, hadday qof leedahay ka waran? Jareeraa tahay ee qof yase nooca loo egyaa fiir.
Adigna wejida buqtac waa daanyeer camal wegtahay.
Adiga jareer.
Adi waxaa kuma leedahay mango.
Jareer.
Mango.
Jareer.
Noocan oo Jameykaanka iyo Nigeriyaanka dhammeeyeen ah, hadda wiilkaas Soomaaliga waxaa leedahay jariir. Foolxumana waa ku caynaya, se u egtaa fiiriye adduun. Anyways, updateka intaasaan kusoo koobayaa. Waa Odaxaayo idin leh gacmaha abateedka u fura, like-ta iyo share-ta. Let's go.